Hadday ganjeelka furtay baa ka baxday, carruurtii yaraa waa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, waddan kasoo horjeedaa wadadii aniga isku dhiganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, iyadana maxkamadda albaabka geeskiisay taagan. Waan soo xariiray. Waxaa ku yidhi, "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Hadaad kolbaada ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xariin weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii geysay?" Adigu waxbay way nacda, waxbay igu tiri, xarood baan ku iri. Gabar baan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Ma ordi kare, ilmaha ii soo xareen." Way ii soo xaraysay. Intaan guriga kusoo wada xaroonay, shaabuug yar aan haystay, waxaan ku yidhi, "Maa hadda ii keentay inaad caydin anoo maqlayo ciyaalka hortooda?" Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaa shaabuugii ku dhuftay, way igu soo buuday, gacantay saa igula qabatay. Markay gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, "Malaa maanta kusoo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug kula qabsaday.